Mar allaal marka qofkii aad aragto shakhsi dadka ka mid aad baa u qoonsanaysa, jinkaada nacay, waa karahsanaysaa gebigaadaba, aad iyo aad u karahsanaysaa. Markuu dadku u sheekeena iyo meel allaala meesha ku aragto ee meeluhu qosqosla, kulli waxaasoo dhan waad karahsanaysaa. Sidoo kale mar allaala markaad la kulantid ooba u jilba xirnaato la fariisataba, waatan aan sheegaye, xanuunadaasi, wadna xanuunkaasi, jirka ku xanuunaya gebigaada, wadnaha iyo jirkaada dhan saasuu u jaraynaya. Waa shaksiga ku sixira wey. Maxaa marka qofka sixirka uu iskaga furfuri karaa? Maxaase cilaaj u ah? Waaye cilaajka waa kana: koob biyaa soo qaadanaysaa, koobka biyaha ah yaa waxaad ku akhrinaysaa saddexdan aayada ku akhrinaysaa. Waa saddexda aayad culimmadu u yaqaanaan ibtaalu sixir, waa aayadaha sixirka lagu burburiyo wey. Asalaamu calaykum ya axibatii wa ya axbaabii. Axbaabii, waa mowduuc xasaasi ah, aad iyo aadna muhiim u ah. See ku garan kartaa qofkii ku sixray? Haddaad tahay adiga qof sixran, ama walaasha ay sixran tahay, ama walaalka sixran yahay, ama qof saaxiibka iyo qof aad jeceshahay, qof aad wada shaqaysaan, ama xaaskaada ama zawjkaada uu sixran yahay, see ku garan kartaa qofkii sixray? See ku garan kartaa qofkii adiga ku sixray? Waa mowduuc aada muhiim u ah. Muuqaalka ilaa dhammaadka aan la soconno, ee wax fara badan aad ku garan doontid qofkii ku sixra ama kusoo saari kartid yaa muuqaalka insha Allah tabaaraka watacaala kugula wadaagaya. Haddaad isku cusubna kusoo dhaweynayna, haddaa hore ugu jirta, hadaa cusubta like sii saar, sii share garay insha Allah. Muuqaalkana ilaa dhammaadka la soco. Xayaakum Allah waracaakum Allah. Axbaabi, horta qofkii ku sixray iyo waxaad ku garan karta intaanu guda gelin, awalan marka hore waa inaad ogaataa markii lagu leeyahay qof baa qof sixray ama qofaa ku sixray, marka lagu leeyahay ogaaw ma aha qof hadda maalan tusaale qof qurbaha iska jooga maanta ama waxba idin kala dhexeen oo marka uu qof ma jiro qof iska su'aada maanta waa sixra iska dhahaa. Meesha waxaa ka fahmaysaa qofka marka lagu leeyahay qofkaanuu sixraya waa dad cilaaqa un ka dhexayso, noocuma wax unbaa ka dhexeeyo, wax unbaa sabab u ah qofka inuu sixiro, cilaaqa ka dhexeyso. Marmarka qaar waxaa laga yaabaa in uu qofkii sababta u sixra ay tahay qofkan wanaagiisa. Markuu arko qofka inuu ka wanaagsan yahay dadkii uu wanaagsan yahay, inuu wanaagiisa dhulka geliyo. Ileen qofka waa xaasid. Qofka saaxir intuu u tago qofka sixrayo waa qof xaasid ah. Waxaa laga yaabaaba in ma garanaysaa sababta kuu sixiraa inayba tahayba gabadhanba in lagula qabo wanaagaada 100% diinta ku taagan tahay iyo maasha Allah aad tahay iyo kaa xasdaysaa. Marka waxay rabtaa odayga inay kaa indhasaabiso, odayga inay kugu dirto. Sababta kuu sixiraysa waa sababta. Mararka qaar waxaa laga yaabaaba gabadha waxay u sixraysaaba odaygaba la dhalato in sirteeda odayga inuu u gudbina, odayga isku keendirin oo xumaheeda dhammeed oo odayga ay ka qarinaysa ayadii u gudbina, sababtaas u sixraysaaba ama wiilka u sixraysaaba. Marka sababo fara badan, qof qaar waxaa loo sixraaba shaqada in laga fariisiiyo, shaqada loo diidan yahay, inuu mustaqbal iyo heer wax yeeshaa loo diidan yahay. Qof qaar waxaaba loo sixrayaaba shaqadiisayba daris yihiinba. Inta badan aan aragna dad qaar meesha wax ku karsanaya ama uu ku shaah karsanaya ama wax lagu cabaya ama wax lagu cunaya ama dukaanka u ama bakhaarka u ama meherada u ama meesha uu ka shaqeysta ama supermarketka u ah ya ama kambaniga u ah ama xafiiska u ah, meeshaasaaba loo diidan yaho. Qolada kalaa waxay rabtaa inay ma garanaysaa ninkan jaanjaamto, sababtaasaa loo sixraya. Maya ee waaba qofkan waxaaba laga yaabaaba ninka inuu dhalmo badan yahay ama gabadhii dhalmo badan tahay, waaba lagu diidan yahaba. Maya ee mararka qaar walaalaha isa sixrayaba. Muuqaalo fara badan kasoo sameeyaa jirto sixir loo yaqaano sixrul qaraaba. Sixir waxaa jiro sixirul ma garanaysaa dhaxalka, sixirka dhaxalkaa jiro, ma garat? Marka siyaabo fara badan yaa ma garanaysaa lasku sixiri karaa oo qofkan waxaa marka qaar in shaqadiisii soo barbar. Midda kale, sixirka qofka hadduu kuu adeegsado waxaa la qaata marka qaar intuu qori kuusoo qaato inuu kugu dhuftaa fiican. Yacni waa qof kula doonaya adduunka inaad nolol adag iyo caascaasnimo iyo waali iyo si xun inaad ma garanaysaa u dhimato oo noqoto oo wax oolidii biyaha isku dara inaad noqoto yuu qofka kula doonaya.
Laakiin Ilaahay subxaana watacaala kama yeelo. Waxaan leenahay qof kasta oo saaxir ah ama sixir u tegayo, ya Ilaahay subxaana watacaala ha ka soo hanuuniyo. Waa qof liita wey. Haddaa aragto qof sixrayo, qof liita wey, qof doqon wey, qof caran wey, waa qof damiir aan lahayn, waa qof ma garanaysaay yacni Ilaahay qadartiisa aamini laha, waa qof nicmo Ilaahay qofuu siiyey ka xasdayo aan u ogolayn, waa qof liita wey, qof dulli wey, qof baktiye wey, qof qofnimadiisa jiritaankiisa yani ka shakiyey, waa qof ilaahnimada Alla ka shakiyey wey, qofka Ilaahay inuu raasiqiya wax kasta uu qaybiyo shaki ka qaada wey. Soo ma garan? Marka qof liita wey, Ilaahay soo hanuuniyo. Inta sixirka haayo oo ama la xanuunsan ama ma garanaysa la sixirna, Allah subxaana watacaala ha shaafiyo. Waayahay, maxay tahay qofka wuxuu ku garan karo qofkii sixray? Kow, culimmadu waxay leeyihin qofku wuxuu ku garan karaa waxaa la soo darsaya ama qofku uu dareemaya qofkii markuu la kulmo. Fiirsaadaya, qofkii markaa la kulanto ku sixray waxaa dareemaysaa, ogaaw qofkana ma dheero. Haddaa maqasho hebel waa la sixray, qofka ku sixir waa dadka hadda kuu shisheegaya wey, kaama dheero, waa dadan kaa dheereen. Saas oo la socoto, ma kaa dheero dadkaas, kaama dheero. Waa calaamadaha hadda sheegaya dadka hadda waxyaabahan ka warramaya meelaha waa laisku lifaaqan yahay. Waa qof un cadowgaada, waa un qof ma garanaysa wanaag aan kula rabin. Haddaa qofkaa la kulantid, base sidii jadwalka sixirka uu yahayba, qofka sixir maba kala maarmaanba inta badan. Haddaa la kulantid waxaad dareemaysaa cabsi tiro badan, lugaha iyo jirkaasaa kuu jaraynayo, kala goosidaasaa kuu xanuunayo, murqahaasaa kuu xanuunayo, waa dareemaysaa. Subxaan Allah. Sidoo kale qofka markiiba wadnihiisii iyo ma garanaysaa qaraaca qaraacmay, du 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 aa ka yarayso. Qofka ku sixray markaa la kulanto waxaad dareemaysaa gebigaadaba ama aad la fariisato aad iyo aad aragtidiisa aa u nacaysaa, waa karahsanaysaa. Waa marka fiiri, markaad la kulanto la fariisato waa baab, markaa aragtana waa baab. Jinkaada nacay, waa karahsanaysaa gebigaadaba, aad iyo aad u karahsanaysaa. Markuu dadku u sheekeena iyo meel allaala meesha ku aragto ee meeluhu qosqos leh, kulli waxaasoo dhan waad karahsanaysaa. Sidoo kale mar allaala markaad la kulantid ooba u jilba xirnaato la fariisataba, waatan aan sheegaye, xanuunadaasi, wadna xanuunkaasi jirka ku xanuunaya gebigaada, wadnaha iyo jirkaada dhan saasuu u jaraynaya. Waa shaksiga ku sixra wey. Waxaa kaloo dareemaysaa shaksigaa hadduu wax kuu sheego may mataqaan, nacam lee guraysaa bis, nacam unbaad guraysaa. Maanta waa adeeci, samicna waa atacna Ilaah uu lahaa iyo asaga dhihi, maanta waa iska adeecaysaa. Tawajuh kasta iyo wax kasta uu soo jeediyena nacamaa ku haynaysa, waa iska ogolaanaysaa. Wax kasta uu doonaya waa meesha u soco hadduu ku dhaho hayaad leedahay, xagga u dhaqaaq haye, ra'yigiisi fikirkiisi wax kasta waa ka qaadanaysaa. Waxaa kaloo ka mid ah marka allaale markaa la kulantid waxaa bilaabaysaa haamaansi tiro badan, haamaansi aad u tiro badan. Markaa la kulantid waxaa arkaysaa hurdo ilaa xad meesha oo lagu yirahdo war wadadaha ku dhicin, gawaarida ku jirin, bal kac meelaha wadooyinka hurdin, soco gurigiskaada ilaa lagaa dhaho. Asagii haddaa aragto agtiisa fadhiisataba, aragtidiisana waaba qoonsan, taa hore kuu sheegay. Hadday dhacdo inaad la fadhiisato isku dhibtane, ilama dhaafi kartide, waaba ku ag quurinaysaa, xanuun baaba ka qaadaysaaba, agtiisaa ku quurinaysaa, ku seexanaysaaba. Soo gar makaankii uu joogaad seexanaysaa. Xataa mararka qaar ilaa dadka ay kaa dhahan war soco meesha. Midda kale, mar allaale markaad la kulantid nisyaan fara badana kugu dhacayo, ilaawsho aad u tiro badan, wax badan baa ilaaweysaa. Inaad shaqo u socotay waad ilaawi, wadaa ka timaado wadaa u socotay waad ilaawi, gebigaada waxaa kugu dhacay ilmahadaad ilaawi oo xaaskaada ilaawi oo ma garanaysaa waxaad ilaaweysaa wax. Xataa haddii markaa la kulmaysay oo wax lagu soo diray, saliid ha noqoto ama biyo ha noqoto ama caano ha noqoto ama adeega wada ha noqoto ama gaarigacna daba socota ha noqoto, haddii doon meel la geenayo, waxaasoo dhan waa ilaaweysaa. Akhiiran meesha agtiisa ubaad ku quuranaysaa. Shakhsigaas waa shakhsiga ku sixray. Waxaa kale culimada leeyihiin qofka ku sixray markaa la kulanto waxyaabaha ku garanaysa waxaa ka mid ah agtiisa waxbaad kusoo ilaaweysaa, ama meesha kula kulantay gurigiisa waxbaad kusoo ilaawey.
Hal mar maa, 10 maa, 30 maa, 20 maa, waaba dhaqanba. Ama earphone kusoo tagay, ama mobilka uga soo tagay, ama ula uga soo tagay, ama gambadeed kusoo ilaawi, wax unbaad kusoo ilaawi, goonadeed kusoo ilaawi, ama hadaad gurigiisa tagta qamiiska hadaad siibata garantii hoosaad kusoo ilaawi, buumaad kusoo ilaawi, wax unbaad kusoo ilaaweysaaba. Ila miyir ma lihid waqtigaas aad la joogta asaga. Waxaa kaloo ku garanaysaa culimmada ay leeyihiin oo adiga gaar kuu noqona, dadka kale aan ahayn, qofka markaad u tagto ku sixray, walow xataa nin qurux badan oo caraf badan ha ahaado, waxaad ka dareemaysaa raa'ixa ur badan, raa'ixa urur badan ayaa ka dareemaysaa. Khaasatan culimmada qaar xataa ay leeyihiin waa mar allaala markaa indhaha ku dhufataba marka u horeysa way leeyihiin. Kuwa qaarna waxay leeyihiin mar alla markaa la rafaysiisto neeftiisa iyo wax ka soo baxayo, yacni si gaar dadka kale maaha, si gaar kugu soo ururay. Laakiin waaba ninkaas waxaa laga yaabaa nin labis badan inuu yahay asaga yaaba laga yaabaaba. Waayahay, waxaa kaloo oo ka mid ah calaamadaha culamada ay ka qoreen, ninkaasi hadduu kula joogo iyo hadduu kaa maqan yahayba waa uu u daba dhadhaqi, waa u daba dhadhaqi. Maxaa la yidhahdaa? Waa uu nacamta unbaad iska guraysaaba. Hadduu maqan yahay wax lagamaba sheegi karaba. Hebel haddii la yidhahdo adaa dagaalamaya, waa dagaalamaysaa. Hebel cid wax sheegi karta ma jirto maanta o dhan, sababtoo ah waa qof u falan baata oo ma garanaysaa uu ku sixray. Calaamadaha qofka inuu ku sixraa dareemaysaa. Waaya, waxaa laga yaabaa dad badan horta shaksiga saaxirka u taga oo ku sixro waa qof xun, inuu xun yahay dad badan hadday isku khilaafaan, oo ninka inuu xun yahay dad badan isku khilaafaan, adiga waad jeclaani maanta o dhan. Sababtiisaa laga yaabaa in laguu dilo ama dhib kuu soo garo ama laguu noco ama laguu gooyo, isaga sababtiis yaa laga yaabaa. Marka calaamadahaas oo dhan haddaad aragtid, shaksigaas waa shaksiga ku sixray. Maxaa marka qofkaas sixirka uu iskaga furfuri karaa? Maxaase cilaaj u ah? Waaye, cilaajka waa kana: koob biyaa soo qaadanaysaa. Koobka biyaha ah yaa waxaad ku akhrinaysaa saddexdan aayada ku akhrinaysaa. Waa saddexda aayad culimmadu u yaqaanaan ibdaalu sixir, waa aayadaha sixirka lagu burburiyo wey, aayadaha sixirka lagu burburiyo wey. Maxay yihiin marka? Midiiba 10 jeer akhrinaysaa, midiiba 10 jeer akhrinaysaa, markaasaa ku tufaysaa. Horta marka hore soo weyse qaadanaysaa, laba ragc waxaa ma garanaysaa oo salaatulxaaja tukanaysaa, qiblada u jeesanaysaa, biyahaas nadiifta. Weliba bacd culamaa ay leeyihiin biyo qofka samsam hadduu heli karo, biyo zamzam ah qofka hadduu heli karo aaday u fiican tahay zamzam ah. Markaa kadib aad bilaabaysaad ku akhrinaysaa, markaasaad ku akhrinaysaa. Aayadda koowaad waa maxay? 10-ka jeer aad ku akhrinaysid: وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر، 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 ولا يفلح الساحر حيث أتى. Walaa yuflix, ma liibaana saaxirka, xaythu ataa, meel kasto. Taas waad ku celcelinaysaa, marka waad ku celcelinaysaa, 10 jeer ku celinaysaa, biyaha fuu ku dhaysaa. Waaya, lambar 2: falama alqow qaala Muusa maa jiitum bisixr in Allaha sayubdilu, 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 in Allaha laa yuslix camal almufsidiin ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. Aayadaasna 10 jeer ku celcelinaysaa, waa ku tufaysaa. Aayadda kaloo saddexaad: waqadimna ilaa maa camiluu min camal fajacalnahu habaan manhuura, waqadimna ilaa maa camiluu min camal fajacalnahu, maxaa ka yeelna, habaan manhuura, fajacalnahu habaan manhuura, fajacal 10 jeer ku akhrina, waa dhaysaa. Biyahaas marka biyo kaloo badan yaa ku darsanaysaa. Waqti kasta aad guriga soo gasho iyo waqti kasta aad guriga ka bixiysid yaad isticmaalaysaa biyahaas, biyo nololeedaa ka dhiganaysaa. Walow xataa bacd alculamaa ay leeyihin qofka hadduu awoodi karo biyahaas intuu biyo ku darsado uu badsado, intuu wax yar ka shubto, mar alla markuu baxa qaato wejiga ku dhaqdo, wejiga saa ugu shabiso, madaxa ku shabiso, markasta biyo ka dhigo, qaado, wado muddo bil hadda saa ku wado, sixirkaasi Ilaah wuu kaa furfurayaa. Qofkaasna saaxirkana Ilaahi subxaanahu watacaala wuu ku dhaafinaya, wuu ku dhaafinaya hadduu Ilaah yidhahdo biidni Illahi albaari. Inta sixirka la xanuunsan Allah noo shaafiso. Oo walaalkiin biidni Illahi albaari. Muuqaalka Allah sii saara, siina share garee si walaalo badan uga faa'iidaystaan. Xayaakum Allah waracaakum Allah fi dunya walaakhira. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.